Markaan isu tagno, cadowgeena waa jebinaynaa, waa ka adkaanaynaa, faqriga waa la dagaalami karaynaa. Marka hore waa hambalyeynaynaa, waa barakaynaynaa dowladaha hoose fikirkii ay bilaabeen kuwii hore, kuwa imika joogaana ay fuliyeen. Weliba waxaynu ku bogaadinaynaa in dowladaha hoose oo u badan dhallinyaro ay aada iyo aada dadka u tusteen aqoonta dhallinyaradu, xataa gurigay dhisteen inuu ka qurux badan yahay kii odayaasha. Taasi waxay muujinaysaa fikradda aqoonta dhallinyarada badan inay horumarka dalkana sidaa u qurxinayso. Wuxuu inoo tilmaamayaa macadkani dhowr qodob. Wuxuu inoo tilmaamayaa haddii aynu ku dhaqanno qaabka dowladnimada ee marka hore in la fikiro, in laga doodo, in lasoo heshiiyo, shuruuc la soo saaro, kabacdina shuruucdaa la raaco oo shuruucdaa lagu heshiiye la raaco, in horumar weyn aynu samaynayno. Wuxuu inoo sheegayaa haddaynu nahay Somaliland in aynu haysano waxaynu dalkeena ku horumarino, dadkeenana shaqaa ugu abuuro, ee inaynu isla helno aynu u baahan nahay. Mashaariicda tusaale wanaagsan ka ah inaynu wax hirgelin karayno oo aynu wax dhisan karayno waxaa ka mida macadkan, waxaa ka mid ah dhismayaal badan oo kale oo markaanu isu tagna aynu dhisanay oo dad badan u qaba inaynaan dhisan karayn. Waan waxaan dhagax dhigi doonaa, haddii alla yidhaahdo, suuqii Waaheen oo dhammaantii aynu joognay habeenku gubanayee badankeedu aynu horeynu arkaynay, dad badan isas qabeen, rajo la'aan qabeen, ay u qabeen nahay dad aan ka soo kaban karin. Laakiin waxaa hubaala sidii maalmuhu kutay aroornimadii halkaas suuqa dhexdiisa markii laga hadlaayay la yiri Hargeysoo dusano dhiseen maantana inaan dhisi karayn, tiina way inoo hirgashadoo hadda maanta ama binta qadaraaskiisa la baahinaya. Dhammaan 90% lacagta lagu bilaabay dhismihiisa dhowr iyo 20 milyuun ah waxaa iska ururiyay Somaliland iyo wasiir Sacad oo maaliyad baanku ugu talagalay budgetkiisa kusoo wareejiyo dhowr iyo toban milyan ahayd. Da'yarta waxaynu leenahay, da'da yar halkaa aad soo gaadheen meel ka weyn sii gaadhsiiya. Soo jirka 20 jirka inta kuu soo koraya xil weyn iska saara inaad u sheegtaan horumarka iyo dowladnimada iyo waxwadaqabsigu inaan laga maarmayn. Magaalo waliba waa magaalo, Hargeysa waa Hargeysa. Hargeysa ree hebel ree hebel mar bayna biyo beeshaa, aaskeedu waa isku mid noqdaa, biyaheedu waa isku mid, iskuulkeedu waa isku mid, wadadeedu waa isku mid, cisbitaalkeedu waa isku mid. Dhalinyarada waxbaratay ee jaamacadaha ku jira, da'yartay, rag iyo dumar leh, waxaa laga rabaa inay u halgamaan dhanka dowladnimada iyo horumarka. Markaan isu tagno, cadowgeena waa jebinaynaa, waa ka adkaanaynaa, faqriga waa la dagaalami karaynaa.